Kulankii labaad ee gobolada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay SIRC, fadhigeeduna yahay Sweden, oo kaashanaysa hay-adda CDCH, ayaa waxaa la soo keenay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xubno ka socday ardada jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo ururada arrimaha bulshada. Barnaamijkani oo casharo ka bixinayay Professor Yulf oo ka socday jaamacadda Lund ee Sweden iyo xubno hore uga soo qayb qaatay nabadeyntii Somaliland. Barnaamijkani ayaa loogu talagalay in wax laga barto dhismaha iyo nabadda ay ku naaloonayaan shacabka Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay oo furay barnaamijkani xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duuduu, oo isagoo halkaas ugu horeyn ka hadlay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxa uun ugu muhiimsan nabadgelyada iyo xuquuqul insaanka, bal waxa ka dhexeeya inay khubaradan ina fahansiiso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalka Somaliland waan ognahay waa dal nabadgelyo ah. Waxaa keliya uu adduunka ka iibiyaa inay tahay inuu yahay dal nabada, isagoon la ictiraafin ay duqeytidooda iyo aqoon-yahankooga iyo dhalinyartooda iyo waxgaradkooga ay ku tashadeen inay nabad ay ku noolaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xuquuqal insaanka iyo in bini aadamku ay xaqooga helaanna dee ummad islaama ayaabaynu u nahay, oo marka horeba dad ku tarbiyaysan ayaanu ahayn in qof kasta mataqaan xaqiisa la ilaaliyo. Lakiin haddana waanu u baahannahay cilmiyan inaanu kororsanno wixii amniga inoo xoojinaya. Dal ahaanna waynu ugu baahannahay, gobol ahaanna waynu ugu baahannahay, qof ahaanna waynu ugu baahannahay, oo cilmiga marnaba lagama maarmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa madaxdan hay-adaha kala duwan sida ay gobolkeennan ay uga dhigeen gobolkii koowaad barnaamijkan ka bilaabmi lahaa.
Geestiisa waxaa isagoo ka soo qayb galay barnaamijkani Liibaan oo ka socday SIRC, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani iyo waxyaabaha ku saabsan yahay.
Farxad waxaa noo inaan nimaano magaalada Boorame. Waa markii saddexaad aan filayaa aan nimaano magaalada Boorame, magaalo qurux badan oo dabeecad wanaagsan leh. Tan labaad, seminaarkan aan maanta isugu nimid oo ku saabsan duruus ku saabsan sidii nabadda loo raadin lahaa iyadoo laga eegahay dhinaca xuquuqul insaanka, runtii waxaan is leenahay waa wax marka u horeysana laga bartay Somaliland qaabkay nabadda usoo martay iyo qaabkan ay ugu guulaysatay. Midda labaadna la rabo in tiirarkaas nabadeed la adkeeyo si ay u noqdaan nabad waarta oo mandaqadoo dhan ay ka faa'iido qaabkan ay usoo mareen. Marka waxay isugu jirtaa duruus la rabo in laga barto iyo in adinku laftigiina qaabka isugu xirmaya xuquuqdii bini aadanka iyo nabadii mataqaana aad ka faa'iidaysataan. Waxaa idinla jooga khabiir caalamiya oo ka yimid waddanka Sweden oo asagana waqtigiisa idiin huray in aad kala faa'iidaysataan wax meesha yaala. Waxaan rajaynayaa adinkuna inaad ka faa'iidaysataan duruustaas maaragtay labada cisho socon doonta. Waana mahadsantihi.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.